Guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland oo kormeer howleed ku jooga gobolkan Awdal, gaar ahaan magaalo madaxda gobolka Awdal, ayaa kulamo kala duwan la yeeshay badhasaabka gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama iyo wasaaradda maaliyadda ee gobolkan Awdal ka howlgasha. Waxaanay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ay kala hadleen sidii loo dardargelin lahaa howlaha kala duwan ee ay qabtaan hay-adahaasi ay kulanka la yeesheen. Waxaanay ka warameen ujeeddada kormeerkooda oo ay ku tilmaameen inay hubinayaan xaaladda nololeed ee dadweynaha iyo wixii u qabsoomay laamaha kala duwan ee gobolkan Awdal.
Ku soconnaa guddidii arrimaha dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda golaha wakiilada, taasoo muddooyinkii ugu dambeeyeyba kormeer shaqo ku maraysay gobollada dalka. Maanta waxaanu joognaa xaruntii dowladda hoose ee degmada Boorama, taasoo aanu kula kulannay maayirka degmada iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Boorama. Runtii waxyaabihii aanu socodkaygu daaranaa waxa ahayd u kuurgelidda xaaladaha dhaqaale iyo dakhli ee goobaha aanu maraynay. Runtii warbixin baanu weydiinay mas-uuliyiinta, aad iyo aadna way runtii xogtiina siiyeen. Sidoo kale insha Allah waxaanu kolley kormeer ku mari doonaa goobaha kale ee dakhliga degmada.
Togdheer oo Burcaan magaranaysa xaruntiisa aan soo marnay, sidoo kale Saaxil, Berbera, waxaan xalay soo gaadhnay Boorama, Awdal. Runtii waxaan uga mahad celinaa dhammaan mas-uuliyiinta aan soo marnay, hadday ahayd Burco iyo Berberaba iyo mas-uuliyiintii aan la soo kulannay. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinaa maayirka oo si weyn noogu soo dhameeyey dowladda hoose iyo duqa maxaa ahayd gobolka oo isna si weyn noogu soo dhameeyey gobolka guud ahaan. Waxaan u kurgalnay oon soo weydiinaynay xaaladda gobolka, maayirkuna si weyn buu noogu soo dhaweeyey dowladda hoose. Waxaan uga mahad celinaynaa sida xog waraysigaasi uu nooga jawaabay iyo xogtaa waafiga ah ayna siiyeen.
Ujeeddadu ay noogu yimaadeenna ay ahayd isxog waraysi iyo u kuurgelid xaaladda dhaqaale, dakhli iyo miisaaniyadda dowladda hoose ay ku shaqayso, taasi oo aanu ka sheekaysanay ama wax iska weydiinay meelahaasi dakhligu naga soo galo, dakhligaasi meelaha daraskaygu ka yimaado, waxyaabaha rajaynayno inaan helno sanadka soo socda iyo caqabadihii sanadkii hore miisaaniyaddii la dejiyey. Taasina waxay keenaysaa howlahooga shaqo howl ka mida ay u socdeen. Waanan uga mahadnaqaynaa inay xafiiskii nagu soo booqdeen, inayna weydiiyaan arrimahaasi, taasi oo aan filayno in iskaashi iyo waxwadaqabsi iyo sixitaan uu ka iman doono haddii Ilaahay idhaahdo. Waana soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waana idinka mahadnaqayaa inaadna soo booqateen.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.